Gurigaa ugu baahan yahay guriga islaamid lagama mudo.
Waa saxantahay.
Maanta hantidan aan leeyahay, haddii Ilaahay oofsado, tayda ay timaado, intay naaga islaamid ku raaxaysan, gabadheeda ay ku raaxaysato. In adeer waa iska fiican, alxamdulilah. Kaan dhala soo maaha. Waxaan u malaynaa maalinta dambe ilaa inta la isoo waco la yidhaahdo sida bulunbulyaagii baa alwaaxyadii maqaayadda la cunay. Waxaa maqli gabadhaas iyo gabadhaas waa dabcadaad, wiilkan gacmacadaad waayo. Ilaahay markiis saan ku dhisa haddaad ogaa lahayd, waaba ogeedba, maxaa lagaaga sheekeynaa? Haa, waa soo burburiyey. Tii labaad waa hadda wax la maraa, isug bal weli joogaa, isug bal isug.
Hooy, hay, subax wanaagsan, see tahay?
Wax aan fiicanayo, wax aan wanaagsanahay midna ma jirto.
Hay hooy, maxaa ku dhahay? Bismillaahi.
Adigu ma waxaa laguu uumay inaa aniga cirib goysid oo idabar jirtid oo ibaabi'isid, mise waxaa is idhi Ilaahay baa wiilku siiyo maanta garabka oo kasoo muuqanayo, hiil iyo hoo dhexduu kuu xirna, dhiigku kuu shubaa?
Hooy, maxaa ku dhacay marka? Maxaa sameeyey?
Yaa.
Maxaa sameeyey?
Waxay u dhac mogid.
Maxaa sameeyey hada hooy?
Waryaha, maqaayadii koowaad, maqaayadii koowaad oon kuu furay oon saas u camiray oo saas labirdood ku ahayd oo shabshabka fayga adduunka, biyaha, cabitaanka saas u kala socday, inteed ku intee ku dambaysay?
Garab. Hooy, maqaayaddas ma markii hore taa oo kuu sheegay, waxaa ku dhahay maqaayadda meesha maqaayad kuma fiicna hooyoy. Ganacsiga markii la furaayo sideeda ta waxaa la sameeyaa business plan wax la yidhaha hooy.
Ah, business plan.
Ha, waxaa maana sameyn waa ilaa xasda hooyada hadalkeeda ku diidan. Aniga waa kula tili, waxaa ku dhahay hooy, meesha maqaayad kuma fiicna, ka dhaaf.
Ah, markii hore business plan ma ku jirin, tii dambena maxay ku jirtay?
Tii dambe.
Tii dambe business plankay ku jirta.
Tii dambe hooy hadda customer yeelo weysa, meesha waa aragtay. 2 sano iyo 2 sano iyo xoogaa ma bilanin oo lacagta ka gelisay soo kamaada helin.
Aniga ma waxaan ku yidhi lafeeda sii miyaan ku yidhi mis faa'iidadeeda intaad lafaa?
Meeqa biilanayna hooy? Wax badanaa biilanayna waa ogeede. Wixii haddii isoco weysana dhib ma lahan, hantida taas lafeeda ku badbaado hooy, laakiin tii horeeto khasaarada adaa isgelisay.
Waryaa iga aamus, waryaa iga aamus maanta.
Hadda hooy ganacsi cusub aan hayaa.
Allah alle, Allah alle, Allah alle.
Hooy, ani wiilkaada mayo xoolahan.
Soomaali waxay
Ani bis hadda wiil haysataa hooy, waxaan yaa siina haddaa ka dhimatid.
Soomaali waxay tiri caano ogaa loo barxa wey. Haddaan mar labaad maxaa tiri?
Ganacsi hooy khataraan hooya.
Maya, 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 maya.
Wixii jaamacadda lagu soo baray hooy dabaqeena markan awal wixii kale adaa iga daba wadwaday waxaas.
Kibir. Kibir iyo been baanba isku sheegay markaan intaan buug iyo qalin kuu dhiibay oo jaamacad gashay ood maqaayad ku soo afjartay warkii. Haddana maxaa tiri? Tan waxaa rabtaa business planka ku dhamaysa ma may? Markaan waa caano ogaa loo barxay waxaan sameeyey.
Hooy, markaan aniga ii daa wixii hore adimaada wadano, markaan ii dhaaf hooyo.
Maalin aan kuu dhaafaa ma jirta, soo jeeso.
Jeena u socda hooy, alaaba soo.
Yaa yaa.
Jeena.
Maya, waa lagu saaqriy, waxaa lagu yidhi habarta gaaban xilada waa dhammaa waayene, jeeno kusoo afjar, jeeno iska dhaafay.
Hooyo, Hooyo, Hooy dhegeyso, waxaan hadda ka dhimatay xaggee geenaysaa?
Ruush iyo Ukraine ma u socotid.
Waa yahay markaas ani laa gacanta miisoo galayso.
Maya, waa anaa lay barkinaa marka iilka layla dhigo, waa layla barkinaa. xoolihii ma bigaarayo.
Xoolahan hooy Hadda hooy maaragtay intaad maaragtay xayiga taa xoolahan si fiican noogu shaqeeyo.
Maya, anaa ku shaqaysanaya.
Ayuu ana ada ka wada dhimano jinni balaayo kala qaadanaysa waxaan.
Maya, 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 anaaba xoola dambe kugu aaminaya. Warka horta warkayga aamus.
Hooy, dhegeyso, Ay ina aroos rabaa markaan ina guursadaa rabaa.
War Anaaba warkuu soo maxay hore carre hore carruusaabe.
Hay.
Gabadha waxaan kugu daraa abtigaa dhalay.
Tigaa dhalay.
Mhm. Oo Yurub dheemana.
Hooy dhegeyso, anaa taada kale madiidayo kow dheh, laakiin aniga guur marka imaato hooyo, ani guur 40 sano ma soo gaaray. 40 sano maxaa u guursa waa hooyo ani?
Maxaa u guursan weyse?
Maxaa guursa waa maalin kasta aniga waxaa qof dooqeyga oo waxaa rabaa aniga isfahmi karno oo maaragtay familkeedana lacag leeyihin raadina ani oo hanti leh.
Oo familka Yurub hadda lacagta u dhim maxay tahay? Oo walaalkeenaaba lacagta hayabe. Mideeda labaad isfahanka isfahanka idiin dhiman maxay tahay adiga Yurub hadda waaba isfahansantihiin, waaba istaqaaniin.
Lacagta adiga lacagta ugu gumaysanaysa Soomaaliya Hooyo waasan qana gabadhas walaashay waay kow dheh.
Ayadaa lagugu daraa marka.
Ayada man igu daraa hooyo?
Oo ayadaa baan lagugu darin.
Anaa kuu keensanaaye hooyo, gabadh reerka iyo ganacsiga hal mar iyo waxay inta dhan aa ka guuro, guri kalena ii gad hooyo. Meeshan aa guuro.
Lacag maxaa lacagtee?
Gabadha lacagta ku waxaysa lahaa iyo guri kaleeto hooyo ii gad, labadaas ii gad.
Gurigaan gadaa?
Ha.
Kana soo degay kan qolkaas ee fadhiga adima degnido oo geeskaas xigo.
Ha.
Ayadaa lagugu aroosinaa gabadha. Mideeda labadaa kuu soo hartay, hanti dambe oo gacantaada la saaray xaaraan naba xariba.
Hooyo.
Waryaa intaa ka badan 42 sana hadda galowsaay taajgu inaa dhow wuu soo baxa wiilkaana aa wiilnimo 42 sano ku gaaray, gabadhaa la iska soo raadiyo. Maya, ma dhacayso. Markii oo kooban ana hadda waa baxaya, gabadh ciddida u socdaa. Maanta laga bilaabana hadde arooskaaga waa isdiyaari. Maalin dambe, maalin dambe haddaan balcag gacanta ku saaro, ee khasaare Bashiiro, ee khasaare. Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa noo yimi, waana noo yimi. Suga bal, suga, suga, waa soo soconaa, suga. Bobsiis dadkan waa la yaab.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. In adeer haddaanba kuu soo socday.
Oo maalin isoo labisato.
Labiskaan baadaan ku watay.
War isii.
Warna badan.
Haye.
Hadda waataan sheeko isku ogeyn.
Gabadhan yaran eedada u ahay iyo wiilkayga inaan isku daro oo iskugu faatixiyo. Hadda waxaa la yidhi war la wada wado way kaca way kaca karoon.
Waa sax.
Inaan wiilkay gabadha isku aroosino. Gabadha hadda maadaama aan eedaan u ahay, wiilkana uu wiilkayga yahay, meel dheer aanan kaaga soconin. Soomaalina waxay ku maamaadaa qodob gurigaa ugu baahan yahay guriga islaamid lagama mudo.
Waa saxantahay.
Maanta hantidan aan leeyahay, haddii Ilaahay oofsado, tayda ay timaado, intay naaga islaamid ku raaxaysan, gabadheeda ay ku raaxaysato.
Been maada sheegin.
Soo maaha?
Sax.
Marka go-aankan gaaro wuxuu yahay, daraadna wataan kuu sheegay. Haddii adigu hadda walaalaha iyo dadkii ma wargelis?
Horta abaayoy, walaalaha iyo dadka weli maana wargelinin, oo hadda waxaan kugu soo socdo gurigaaga usoo galabo inaan arrinta kaala tashto dadka musiibo.
Maxaa dhibaa jiray?
Ya.
Maxaa dhibaa dhacay?
Dhib kale ma dhicinin, macnaha arrin waxaa wax layskugu ogyahay ceeb ma keenaan.
Ma gabadha wiilka ma geeyo miyaa?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta wiilkan ka wanaagsan gabar siisa lahaa ma jirto.
Waa yaababa, bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Faadimo, wiilkan wiil ka wanaagsan oon gabar horta siisa lahay ma Waa wiil degan, waa wiil wadaada, maasha Allah, Ilaahay horta wixiisa
Waa runtaa, waa runtaa. Salaadaa ka dana, salaad kuma daro waajibka iyo faralka saas
waa ka muuqataa, wayba ka muuqataa inaysan salaad ku darin.
Haye.
Ma fahantay? Marka waxaas lahaa intaada fududaysan walabaaya inta u tagtid usoo sheega, waxaad ku tiraahdaa reerkii ma u wargeliya oo gabadha sidaa idiin siina ma ahaato adeeryaal iyo maxaan ku irahdaa yaaqyaal iyo mahane wax kale ma jirin abaayo.
Waa yaab, annaga qawlaa naqana iyo baa.
Haa, maya, wax kale ma jirin, inaa micnaha inaan ku horboodaan diidanaa.
Naagna meher baa xiran, nina qowl baa xiran.
Sax.
Wiilkayga Bashiir alle ka sokow anaa mas-uulka ah noloshiisa iyo ayatiinkiisa, ma fahamta?
Sax.
Gabadhana waaba gabadhaydibo. Marka annaga hadde dadkii baa nahay ehelay xigaale, gabadha gurigaa loo soo hooyo.
Maasha Allah. Goormaa hadda arrinta ka dhiganaa marka?
Nafariis bal jimcaha haddaan ka dhigana gabar.
Wallahi waa arrin fiican.
Mise jimcaha maalin shaqa miya?
Yah.
Soo fariiso bular, soo fariiso, soo fariiso.
Hadda ma meel kale u socdo misaanaad?
Ma adilan kuu soo muraaday, adaan kuu muraaday wax kale.
Bal tartiib u soco bal. Yurub.
Hooy.
See tahay?
Fiican.
Dhegeyso horta, aan fariisto. Hadal fadhi baa lagu bogtaayaa leeriye. Maanta arrin baan ku wadaa, arrin. Maxaa tiri?
Haa, qoorta saaid i xanuunsan maanta.
Adigana haddaan ku arka 90-ka waa jajabantaa, meel kuu fayoowa male, jajabkaa waad ka baxaysaa. Dhegeyso, maanta arrin baan ku wadaa.
Haye.
Maanta wiilka Waxaa ku dardarta Ilaahan kaaga barya, lacag lay sheegtaa 90-ka lacag ahayn ma qabtin miyaa?
Lacag ma soo heshay? Kusoo dhawaad barsug, lacag kale jeclaa way ogtahay aniga.
Naa lagu sii qaad ma ku dhahay lacag beesho mustaqbalkaagaan kaala hadlo, adna lacagaad igala hadloosaa. Lacag adaa samaysan karaa haddaad rabto lacag. Dhegeyso, ninkaagaad ka qaadan doontaaye. Midaa kuu sheegaa horta, wiil wuxuu duuyna oo Ilaahay barakeeyey oo maxaan ku lahaa walaalkaaye oo dhiiggaaga dhacaankaaga ayaa lagu sii rabaa maanta. Horta wiilka eedadaa dhashaan ku siinaa kow dheh, waana wiil wanaagsan, waa wiil Ilaahay maxaan ku lahaa dabeecad iyo diin iyo wax walba Ilaahay ku manaystay. Maanta ninkaas ninka fiican ood heli laheedna gabar yahay ma jirto.
Haye.
Reerkaa kaa waxaa rabaa inaan kugu faatixeeyo, tartiib u noqoto, maxaan ku lahaa gabar guri le aad noqoto.
Ma xumo hooy, laakiin
90-ka inaan anisu ag taagnaa namanaasaad iga nuuge.
Hooy, laakiin ma xumo, laakiin guurska waa laga fiican ma nagsto.
Ya misaanad ku gaboobay marka 90-ka manaad eg fadheenaya.
Maya, anaa nin kuu keensaa nin la imaa le xay.
Horaa loo dhahay gabar ama god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, waxaad ku qurux badan tahay gurigaaga.
Hay hooy.
Ya.
Haye.
Haye, warkay warkaa
Maya, waxaa ku qanacsantaa diyaar waa hooy.
Haye, ani ad waa isugu imaanaynaa intaas.
Hay hooy.
Xiriir badana meesha Ingiriis, acuudu billah. Salaamu calaykum.
Alislaam.
Seeta habari?
Habar fiican, xaalad kor?
Alxamdulilah.
Haye.
Horta waa Ilaahay maxadiis haddaan
Xaafadda ka imaata maanta soo dheeraatay.
Haa, hooyaan ka imid.
Haye, haddaa kusoo booqo weyn aduna soo booqato maanta.
Haye, waa iska caadiye. Waxaan kuu sheegaa.
Haye.
Horta habaryarow, waa og tahay gabadha yaroo ani aan dhalaa maanta ay tiri wiil hala siiyo hooyo wiilka.
Hooya ku dhehayso?
Haa.
Haye.
Waana gabar iyo dowta walaalkeed dhalay. Ilaahay kuma daraaday. Horta arrintii way kasoo wada hadalna, waana isku soo dhammaatay.
Haye.
Marka sidaas awgeed waa fiicanta inaan kaa hor imaado, kow dheh.
Haye.
Maxaa ka leedahay arrintaas? Adu hooyo ma la ogtaha, ma la qabtaa?
Gabadha oo walaashay lagu dari rabaa abtiga dhalay.
Haa.
Habeere, waxaas ana raalli kama kow dheh.
Sabab?
Adiga hooyo waxaa isku sheegaysin, an raalli kama ihi, mana ku jiro. Gabadha walaashay ana ma guursanaayo.
Oo maxaa ku daydina? Ma gabar ka wanaagsan aad gursanaad gabadhayda?
Wanaageeda iyo aniga xumaanteeda midna kama sheekeyn, laakiin gabadha in wanaagsanta waa ogahay, laakiin aniga gabar kale xiriir leh, gabar kale shaqaansadaa.
Maxaa tiri?
Gabar kale anaga shaqaansadaa, gabadhaas kale inaa guursado aan rabaa. Hooyadana hadda u tagaa waa u sheegay maalin dhow tan igu soo qaada, waa u sheegay. Ani hooyo waxaa ka doonaya inay guri i dejiso, guri ii gado oo isha ganacsi kale ii sameyso, gabadhaasna ii guuriso, laakiin aniga gabar familka la guursanaa iskumaana ogeyn habeer, aniga diyaarna uma ihi warkaas.
Diyaar muhiimaa tiri.
Hadda maxay ilahaysa? Wiilkayga wax walba waa kasoo dhameeya, wiilkayga waa wiil ani aan
Gabadha maanaa guursana mase ayada guursanayso horta?
Horta gabadha adaa guursaa, laakiin sideedaba waalidka in laga dambeeyo maho.
Hadday guursanaya bise ani gabadha walaashay Ma guursanayo, ma rabo gabadhan walaashay waa, ma rabo, mana guursanayo habar.
Ma rabi maa tiri?
Haa.
Soo dhagahaygi.
Habar, gabadhaas ani ma rabi, bataatanba ma rabi, maalin iyo habeen midna araba ma jirto.
Habre, maxaa hadda maxaa tiri? Gabadhaas ma baahan maa tiri?
Gabadhaas ma baani. Hooyo waxaa u sheegtay xataa wiilka ha qasbin, guur qasab mana ku keeno, dooro qoor qabasho biyo kuma cabto, u sheeg. Aniga gabadhaas ma rabo, walaashay waayo, ixtiraam iga mudan tahay.